Xanuunkaygu wuxuu ahaa kansarka caloosha, kaasoo iminka muddo 2 sano iyo bar bii hayay. Waxaanan u baahnahay inaad i caawisaan. Hooyo, waxaad tiri dad baa ku adeegsanaya ama dad baa inantan dabada.
Inay cabato, waalidkeed u cabato, ay miidiyaha soo hor fadhiisato waa camal aan wacnayn. Hase ahaatee xanuunka haya, xumadiisa iyo cidladay dareentay waa loogu garaabi karaa. Gabadha tan daryeel waalidna ma helin, sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ayaa caawinaad weydiisata. Laba nin oo xurguf iyo xifaaltan uu ka dhexeeyo, sida magaranaysa ayaa kala idhaahdee, Shiino Cule iyo Qamar Suugaani, oo kuwaa gabadhii iyo hooyadeed laba leer u kala ifiyey dee. Maadaama Qamar Suugaani uu ahaa mid gabadha aragtideeda iyo fariinteeda gudbinaya, dhanka gabadha hooyadeedna wax kasoo muuqday Shiino Culay, iyadoona aragti wacan mucamar haddii gabadhii xanuun iyo xumo tilmaamsanayso, xaqiiq waxa wacnayd iyadii hooyadeed si xushmo ku dheehan tahay in aragtidooda ficil loogu dhameeyo, halkaa khayr laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad Ilahi waxaan weydiinay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad ama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa lala sugaayeen dhal badan oo barakeysana siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midna Allah weyn waa weydiisanayo. Inantaa Muniira la yidhaahdo waa gabar Soomaaliyeed, da'deedu 18 jir ay tahay. Ya waxay tilmaantay gabadhu in xanuunka kansarka uu hayo. Marka anigu waxaan aada uga naxay oo naxdinta iyo calooliyowga igu beeray tuhunka waalidka iyo dareenkooda iyo fikirka iyada iyo xanuunka meesha haya oo aan ahayn xaalad isku habboon. Weliba xanuunada kale ah, xanuunkay tabanayso iyo xaaladday ku sugan tahay iyo ka maqnaanshaha waalidkeed, dee waa hawl ma garanaysaa ee aan hubaashii wacnayn. Bal waatan ayanu yar dhegeysano iyada iyo waxa weeye aragtideeda xanuun iyo meesha hawshu ka bilaabatay.
Xanuunkaygu wuxuu ahaa kansarka caloosha, kaasoo iminka muddo 2 sano iyo bar bii hayay. Waxaanan u baahnahay inaad i caawisaan dhinac kastaba.
Sharmaarka walaal, Ilaahay ha ku sharfo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto horta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Muniiro yar waa inanteeni yareyd, waa inantiini yareyd. Yacni anigu xaaladda ay imaka ku sugan tahay oo kale anigu imakadan aan idila joogaan yani dareemaya qofka bini'aadanka markaa ku sugan yahay oo kale dareem. Marka waxaan rajaynayaa in baaqa iyo fariinta ay maanta ummadda Soomaaliyeed u dirtay in walaalo badan oo wanaagsan uu gaari doono. Waxaan rajaynayaa oo kale insha Allah jawaab khayr qabta xagga Allah iyo xagga walaalaheena Soomaaliyeed baynaynu ka heli doono.
Inta qalbiga wanaagsanba waxaan ka codsanayaa arrinta Muniiro inaysan ka aamusin. Muniiro waxaan rabnaa in ay bulshada Soomaaliyeed aysan cidna dhexgelin ayada iyo inta jecel inay caawiso. Muniiro afkeeda ayaan doonaynaa inay lambarkeeda bulshada ugu soo bandhigto. Muniiro, lambarkaaga bulshada usoo bandhig.
252633285917.
Lambarkaas ayaad kala soo xiriireysaan Muniiro, xaaladeeda kala soconaysaan, cidnana uma maraysaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajayn doonaa xaaladda Muniiro inaydan ka aamusi doonin.
Haddaba gabadha tan Soomaaliyeed, ninkaa dhalinyarada ah ee Sharmaarka la yidhaaho iyo fanaanka Qamar Suugaani ayaa dareen ahaan waxay ahayn dadka caawinaya oo xaaladeeda bulshada usoo bandhigay. Iyaga mid baa hoos martay. Marka midoo gabadhu waxay tilmaamaysaa oo sheegaysaa faamilkeed inay aysan ahayn kuwo daryeel siiya ama u naxa ama u dabqada, xaalado badan bay ka tabanaysaa. Marka iyaga waa la odhan karaa dee waxay qabanayaan waa hawl wanaagsan oo inan caawinaad u baahan oo waalidkeeda ay dayriyeen inay la doonaan dabiib, waa wax wanaagsan. Laakiin dariiqa ay mareen malaayiga wax ka fiicnaan lahayd dariiq kaleeto ka dhow oo maanta xaaladdu halkaa ay taagan tahay mid istaagan ma ahaateen. Hooyadii iyo gabadhii inay media soo fadhiistaan oo waalidkay ma daryeelsiin jirin iyo gabadh wax fiican ma aha. Marka iyagu gabadha khayr bay u wadeen, hase ahaatee waxay ku fiicnayd xaaladooda inta aysan bulshada usoo bandhigin inay bal culummo la kaashadaan oo cuqaal la kaashadaan oo waxgarad la kaashadaan oo bal gabadha waalidkeed ma wada xuma, dadkeedu ma wada xuma, eheladoodu ma wada xuma, qaraabadeedu ma wada xuma, dariskeeda iyo muslimiinta u dhow ma wada xuma, bal cid uun ay kaashadaan. Dabeeto markii halkaa aragtidii ay u dhigaan waalidkii, dee wuxuun baa soo bixi lahaa oo maanta gabadhii iyo hooyada halkaa isuma soo fadhiisteenoo xaaladdu intaa way dhaami lahay. Marka gabadhii markii ay fadhiintaa dirtay oo ninkaa Sharmaarka ah oo sama ma garanaysaa dee samadoonka ah oo bulshada khayrka la doono iyo Qamar Suugaan iyo aragti ahaan aan isleeyahay gabadha wuu ka naxayo allayle Wuu la qiirooday. Ay soo hadleen gabadha hooyadaa soo hadashay oo Shiina waraysi ka qaaday. Marka halkaa xaaladii waxay noqotay ijiidan ku jiido. Gabadhiina waa taa laab hadashay oo waalidkeed waxay ka tabanaysay wixii uurka ku jirayba, iyadoo aanay sheekh iyo caalim la aadin midiya la soo fadhiisatay. Bal haddaba dareenkeeda iyo markaa waxay waalidkeed ka tabanayso aanu daawanay. Gabadhu maxay tiri?
Sababta igu kaliftayna waa xanuunkaygaa dartii. Qof wax iga doonayaana ma jiro, cid kaloo wax iga rabtaana ma jirto. Anigii baan waxba haysanay, maxaa la iga doonayaa? Maxay hooyo waxaa tiri dad baa ku adeegsanaya ama dad baa inantan dabada ka wada arrinteeda ku dhex jiraan. Horta ma jirta aniga cid igu adeegsanaysa oo maanta xanuun beena lamaan soo istaageen meel, mana idhaahdeen anoo mustaqbal leh xanuunkaas ay haya oo i caawiya oo ismaan ceebeeyeen. Waana wax laga qurux badan yahay. Mana jira hal qofoo wallaahi oo bilaahi oo talaahi mustaqbal baan leeyahay, waatan mustaqbalkayga waaya oo noloshayda madoobaata, inuuna jirin hal qof oo aniga wax iga rabaa, walaa Sharmaake, walaa Qamar, walaa cid kale, walaa ilmo, walaa naag. Anigu haddaan xanuunsanahay ama waalanahay, kaalayo dhakhtarigee, kaalayo i dabiibo, kaalayo i qabsano. Haddaan waalid caasi ahay, intaasoo dad baa jooga, aabbahay baa jooga, adeeraday baa jooga. De waalid caasi haddaan ahay, dariiq baa dadka la mariya, dariiqa ay mariya. Runta hooy waxay tahay, gurigaad iga eriday, dadkii caawinayay baad iga hor istaagtay. Haddaan ku soo qaraaco igama qabanaysid, cid kaloo ehelkayga ah aniga ima soo qaraacayso, haddaan qaraacana iyagii baan iga qabanayna. Hooy, dulmiga ma wanaagsanaa, dhibaatadana ma wanaagsanaa. Talabaadna waxa weeyaan aniga xanuunkayga waa xanuun jiro oo dhaba. Iminkana diyaar waxaan u ahay oon mar labaad iyo mar saddexaad diyaar u ahay inaan isbaaro. Xanuunkaygu wuxuu ahaa kansarka caloosha.
Ilaahay caafimaad taaman gabadhaa uga baryaynaa. Waxa weeye waxay tabanayso wax sahlan maaha. Horta mid adduun aakhiru sabanna waa la joogaa. Ilaahay waxa weeye khaatimada khayr hayna ku bedelay. Ya miidiyaha waxaad arkaysaa gabadh iyo hooyadeed usoo fadhiisanaya oo isu faalle iyo fariin celinaya. Ya intan dhalinyarada xanuunka haya Ilaahay ha ka daweeye. Dee gabadh yar markay tahay xanuunka noocaas hayo, waa runa waxay u baahan tahay in loo naxariisto oo garab la siiyo, si gaara loo ogaado. Dee wax danayna ama daryeel heli weydana cuqdadi way gelaysaa. Waa tan kale, gabadha tan hees ayay waxaa la soo duubtay nin dhalinyaraha oo fanaana. Heestaasna waxaa laga yaabaa aragtida malaha inkastayna fiicnayn iyo fanaaniina tana ag taagan tahay, malaha dee gabadha fanka iyo magaranaysa iyo suugaanta hibadeeda iyo magaranaysa hankeedu ahaa, oo halkaana waliinta Soomaaliyeed waxa ka dhaqana oo laisku dayriya haddii la doono. Marka waxa weeye dadka qaar baa ku dhaliilaya, adoo xanuunkaas ku hayo maxaad fanaan u aaday, maxaad u dhegaysatay? Inay odhan wareersanoo xanuun hayo uma baahna canaan, garab bay u baahantay, qabad bay u baahantay, daryeel bay u baahantay. Xataa haddii ay khaldanto qayb wanaagsan in loogu saxo u baahantay. Yaa sheegay dada kan caafimaadka qabay qaarkood ay heesayaan inay caafimaadkaa ku dhimanayaan? Haddii la doono xanuunada iyo kuwa ka daran baa haya. Dadku ducay u baahan yihiin, dareen liita iyo digasho ma baahna. Weliba tan waa gabar yar weeyaan, waa sabi iyo dhallaana. Marka waxa weeye cabashada ay gabadha waalidkeed ka tabanayso kuma aysan habboonayn inay miidiya la soo fadhiisato. Waase dunia aakhiru sabaan, hooyo iyo gabadheed iyo wiil iyo aabihiis waa la is oryoonaya. Marka waalidiintu waxaan odhan lahaa, war mar hadday gabadhu gabadhiiniitay ay xanuunkaa tabanayso oo ay miidiya soo fadhiisatay oo tiro caawimaad baan u baahanay, si kastay khalad idinku tuumayso inaad kasoo daba fadhiisataan ma aysan ahayn. Oo aad halkaa dhaliil usoo marisaan waad badhasheene. Waxaa lahayd gabadha sidii ugu wanaagsan ee dhaqan leh ee diin leh inaad ugu aadaan ee wax ugu tartaan. Waad tidhahdaan, haddaad wax tabanaysay gabadhay raalli ahow, wixii aanu karayna annagaa ku siinayna, wixii aanan awoodinna bulshada Soomaaliyeed baanu kuu weydiinaynaa. Ayelay oo madaxa u salaxdaa. Adigana gabadhay, hooyadaa haddii ay tiri gabadhayda xaalad kasta iyo xumad kastoo haysta garab baanu ku siinayna, walow aanan xanuunkaa ku ogeyn, dee dhaliil inaad miidiga usoo fadhiisato ood ku tilmaanto oo tidhaahdo adiga iyo aabba waxba isma dhaantaan, wax wanaagsan maaha. Marka walaashay, Ilaahay ha caafiyo, in Ilaahay caafimaad taama siiyo ayaanu rajaynayaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay garab siiyaan. Sharmaarke iyo Qamarna waxaan leeyahay, war si wanaagsan baad wuxuu wadaane.
Bal haatan gabadha ruuxeeda waad u warhaysaan oo idin ag joogtaa ee fariinta ay miidiyaha soo dhigayso intaad ka daysaan, sidii aad ku kulmin lahaydeen gabadha iyo hooyadeed faralkeeda gala. Gabadhatan xanuunka haya dee idinku daryeelka ay rabto ma aad siin kartaan, waxbaad la aruurin kartaan, laakiin waxay u baahan tahay hooyadeed, waxay u baahan tahay walaaladeed. Waa gabar weeyaan, idinkuna rag baa tihi. Marka inaad bulshada Soomaaliyeed ugu dhawaaqdaan oo ugu qayladhaantaan unbaad tari kartaane, wax badan oo aysan ka maarmi karin waalidkeedaa tari kara iyo walaaladeed. Marka khayr Allah idin siiyo, wax wanaagsan baad qabanaysaane wanaaggaa wanaag kale ku taro. Gabadha miidiyaha ka daayay, mar dambe yaana hooyadeed usoo fadhiisan halkaayo fariin gaara u diray. Waxaad doontaan sidaad gabadha iyo waalidkeed isugu geen lahaydeen oo wax kastoo ay tabanayso oo xanuuna iyo xumaana wanaag ugu dhammayn lahaydeen, dhanka waalidkeed iyo dhankeedaba. Barnaamijku intaasanu ku ekaado, intaan dib u kulmayno, warsani war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala